Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Saaxiibayaal, waxaan caawa eegi doonaa oo aan falaqeyn doonaa oo aan kala dhigdhigi doonaa warbixinada kasoo baxaya wadanka Etoobiya iyo wadanka lagu magacaabo Eritrea oo hadallo kula hawada isku marinaya isbuucyada lasoo dhaafay. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa suurtagalnimada Etoobiya iyo Eritrea dagaalka dhex mara, cidda faa'iidada ku qabta ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa jaanisada lagu kala guuleysan doono. Waa maxay waxa Etoobiya iyo damaca Etoobiya u socoto haddii dagaalkaas ay ku guuleysatana? Warbixino badan ayaynu, saaxiibayaal, ka eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka, like-ta iyo share-tu waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, aan dib isugu soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeenna. Dalka Eritrea iyo dalka Etoobiya labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxay hawada isku marinayeen hadallo kulul, kuwaasoo madaxda ugu sareysa labada wadan ay hawada isku marinayeen hadallo qadafa, kuwaasoo ku salaysan in dagaal u dhex mari doono wadanka Etoobiya iyo Eritrea. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa isbuucii lasoo dhaafay wuxu uu warbixin uu siiyey TV-da ka mid ah TV-da wadankiisa. Waxa uu sheegay inay tilaabo degdeg ka qaadi doonaan wadanka Eritrea oo ay khasab uga doonayaan inay gaaraan biyaha badda cas, sida uga noqdaan dalalka ka taliya ama looga dambeeyo biyaha badda cas. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, in wadankiisa oo 2030-ka gaari kara 150,000 ay u baahan yihiin inay bad helaan, oo ay tahay mid mastiya oo aanay cidna uuska baryeen. Ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, inay khasab ku tahay wadankiisa inuu bad helo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo siinayay TV-yada u waaweyn wadankiisa waxa uu kaloo sheegay haddii dalka Etoobiya ay waayaan bad ay khatar ku sugan yihiin, maadaama tirada dadka wadanka Etoobiya maalinba maalin kasii dambeysa ay sii kordhayso. Ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaa Doctor Abiy Axmed oo kale uu sheegay in wadanka ama gobolka Geeska Afrika uu galayo xasilooni siyaasadeed, maadaama Etoobiya waxay 30-kii sano ee lasoo dhaafay ay raadinaysay oo ahaa bad inay hesho ay hadda gacanta ku dhigto. Etoobiya waxay isku qaaday wadanka Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay 2024, iyadoo dooneysay inay maalgashato badda Saylac, iyadoo 1-dii bishii koowaad 2024 heshiis la gashay madaxweynihii hore ee wadanka ama maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ahaa heshiis aad iyo aad loola yaabay, kaas oo ahaa inay Somaliland ku bedelanayso biyaha badda cas inay hesho aqoonsi, kaasoo ah inay aqoonsanayso wadanka Etoobiya, oo ay Somaliland ku sheegtay in ay tahay fursad weyn haddii Etoobiya ay uga bedelanayso biyaha magaalada Saylac ama Lughaya inay iyaduna aqoonsi ay ugu dhawaaqayso. Laakiin heshiiska ayaa wuxuu ka shaqeyn waayey markii dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hortagtay caqabado waaweyn oo diblomaasiyadeed, iyadoo caalamka u bandhigtay dhibaatada iyo xadgudubka ay Etoobiya ku wada wadanka Soomaaliya. Wax badan ayaa iskhilaafkaa soo socday oo dagaalkaa soo socday. Kadib markii ay howshaa soo dhammaatay oo wadanka Turkiga la tegay oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh halka kusoo heshiiyeen, waxaa soo afjarmay in Somaliland iyo afgaradkii Abiy Axmed iyo Etoobiya uu halkaa kusoo gabagaboobay, maadaama ognahay bishii lasoo dhaafay bartamaheedii in ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, uu tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasoo uu aada lagu soo dhoweeyey, maadaama afgaradkii Ankara uu wax badan miro dhalay ayaa leeyahay, saaxiibayaal. Marka waxaa ognahay inuu sanadka 2025 Doctor Abiy Axmed uu isku qaadi doono wadanka Eritrea, asagoo sheegay inuu xoog ku qaadan doono, uu ku gaari doono biyaha badda cas. Doctor Abiy Axmed oo 7 sano jooga xilka ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya waxa uu leeyahay xalka aan ahayn inay Etoobiya bad hesho xal uma hayo, buu yidhi. Inay Etoobiya aysan ka maqnaato biyaha badda cas wax xal aan u haya ma lahan. Horey Etoobiya waxay u sheegtay inay xeylad, xoog iyo xushmad ay ku doonayso inay ku gaadho biyaha badda cas, sida uga mid noqoto wadamada looga dambeeyo go-aanka biyaha badda cas, maadaama ay hadda ku tagsan yihiin wadanka Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaas oo aynan meelna kasoo geli karin wadanka Etoobiya. Laakiin Etoobiya hadda waxay leedahay.
Xeebta dheer ee wadanka Eritrea, waa inaan ka helnaa meel aan ka soo gaarno biyaha badda cas oo aan ka samaysano doon, maadaama Etoobiya ay tahay wadan bilaabad ah oo wax kala soo dega wadanka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Gelna hoos fadhiista. Isaias Afwerki, madaxweynaha wadanka Eritrea, waxa uu siiyey idaacadda militariga ee wadankiisa in Etoobiya aysan ku dhicin inay dagaal la gasho wadanka Eritrea. Isaias Afwerki waxaa kale uu sheegay in Etoobiya aysan lahayn awood ay kala hortagto wadanka Eritrea. Waxa uu sheegay hadda in ciidamo kumanaan gaarayaan, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, in ay ku joogaan wadanka Etoobiya, ayuu ka jooga gobolka lagu magacaabo Tigreeda ama TPLF. Waxaan ognahay Isaias Afwerki in sanadihii hore oo dagaalka sagaashameeyada ay soo galeen inuu ahaa hogaamiyaha wadanka, ninka hogaaminaya wadanka Eritrea, halka Doctor Abiy Axmed waa ka tirsanaa ciidanka cirka ee wadanka Etoobiya. Marka waxaa leeyahay waa laba nin oo garanaya miraha dagaalka iyo waxa laga dhexlo, oo ma aha laba nin oo aanan garanayn waxa uu dagaalka u yahay. Marka Isaias Afwerki waxa uu sheegay in militariga wadanka Eritrea in aan lala bacbadhigi karin buu sheegay militariga ay haystaan wadanka Etoobiya. Waxa uuna sheegay militariga wadanka Eritrea inuu yahay militari dhammaystiran oo caqabado aysan haysan oo aan dagaal gelin 30kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Eritrea, oo ay u caaboon yihiin inay ka hortagaan cadow walba ay leedahay wadanka Eritrea, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki ayaa halkay sii watay. Waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu yahay wiil ka soo baxay, macnaha uu ku sheegay sirdoonka Etoobiya ayuu ku sheegay wiil ka soo baxay, inuusan waxba ka qaban doonin buu yiri, oo uusan hogaamin doonin dagaal dhex mara ama dagaal dhex mara wadanka Etoobiya iyo Eritrea. Isaias Afwerki, madaxweynaha wadanka Eritrea, ayaa hadalkiisa ku sidirsaday in uu og yahay fuuq walba ama hub walba oo u yaala wadanka Etoobiya, asagoo sheegay markii Abiy Axmed iyo asaga ay ka qayb qaateen dagaalkii TPLF ee 2020kii inuu wax badan ka ogaaday wax walba iyo hub walba iyo sanad walba ay haysato wadanka Etoobiya, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo oo maamulo oo xoog ka haysta wadanka Eritrea Isaias Afwerki, oo lagu tilmaamo madaxweyne aad iyo aad ugu gaan adag marka la eego bariga iyo bartamaha wadanka Africa. Marka sida Afwerki hanjabaada weyn ayuu u jeediyey wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Doctor Abiy Axmed, kaasoo sheeganaya inay khasab tahay in wadankiisu uu gaaro biyaha badda cas, Abiy Axmedna uu ku doonaya xal iyo xeelad iyo xoog, ayuu sheegay bartamihii sanadka hore Doctor Abiy Axmed inuu ku doonayo inay ku gaaraan Etoobiya biyaha badda cas. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqeyn doonaa jaanisada ay haystaan Etoobiya iyo Eritrea. Waxaan ognahay in Etoobiya iyo Eritrea dagaal hadda dhaca inuusu yahay dagaal soo aftari lahaa xilkiisa ama waqtigiisa Doctor Abiy Axmed. Waxaan ognahay inay Faano dagaalamayso, inay Ola dagaalamayso, TPLF inay hadda caqabad ka taagan tahay, oo la ogyahay in asbuucii lasoo dhaafay ay Reedha iyo ninkii saaxiibkiisa ay kala tageen oo Reedha u soo cararay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya. Ola waa dagaalamaysaa oo waxa weeye Jamhadda Xoreynta Oromiya oo ah u dagaalamaysa, oo dagaalkoodu maalin walba maalinta kasii dambeysa uu sii faafayo. Waxaa ognahay oo kale Fano oo intaasoo gobol soo qabsatay, oo haddeer gobolkii Amxaar o dhan gacanta kusoo dhigtay, oo bar TPLF leedahay gacanta ku dhigtay, oo haddeer kaabiga ku haysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya. Marka Etoobiya masalana inay dagaal qaado TPLF oo waxaa la ogyahay oo in hadda soo qujeynayso oo ay soo qodqodaysa ayaa aada loo aaminsan yahay in wadanka Eritrea. ONLF waa kacsan tahay, oo waxaan ognahay in isbuucii lasoo dhaafay hogaamiyaha ONLF uu jeediyey warbixinkaas uu ku sheegay in ONLF xili walba ay ka bixi kardho go-aanka iyo heshiiska la gashay wadanka Etoobiya ama dowladda federaalka Etoobiya. Military ahaan iyo hub ahaan hadda Etoobiya iyo Eritrea, waxaan ognahay in 5tii sano ee lasoo dhaafay Etoobiya aysan ka bixin militarigooda dagaal, oo mar walba sii wiiqayay awoodda wadanka Etoobiya. Marka dhinaca kale loo eego Etoobiya iyo Eritrea, waxaa 100% jeer ka dad badan ama dad ahaan iyo shacab ahaan iyo ciidan ahaan tiro badan Wadanka Etoobiya, maadaama sanadihii lasoo dhaafay ay xoogga saarayeen say u helayeen dhaqaalo joogto ah wadanka lagu magacaabo Etoobiya, oo ah wadan aad iyo aad u caaboon una caaboon inay bad helaan. Marka waxaa leeyahay falanqeynayaasha caalamka ama warbixinadan Etoobiya iyo Eritrea, wax fudud ma ahan inay hadda dagaal wada galaan Etoobiya iyo Eritrea, laakiin hadday dagaalkaa ay galaan, waxaa macquul ah in Etoobiya ay ku soo guudo dagaalka ay la gasho wadanka Eritrea, maadaama Eritrea la ogyahay qof walba oo Eritreyaan ah inuu yahay jamhad ama inuu yahay military oo wadankan aada isku dhisay 30kii sano ee lasoo dhaafayna ay dhisanay awood, halka Etoobiya ay ku jiray dagaalo, rafaad, ay qowmiyada ka kacayeen, dhibaatooyin badan isku jiro, maadaama wadanka dhexdiisa uusan midaysnayn oo wadanka Etoobiya tafaruq badan uu ka jiro, Soomaalida dhinac oon alif dhinac ka dagaalamayso oo haddeer leeyahay way ka baxay rabtay heshiiskii kala dhexeeyey dowladda federaalka Etoobiya, Fano, Ola, TPLF kule ay kacsan yihiin iyo qowmiyada waaweynaa ee Soomaalida. Marka waxaa leeyahay muhiim ma ahan hadda in Etoobiya iyo Eritrea ay isdagaalaan, ayaguna waa ogyihiin baa leeyahay, laakiin meesha boolaxaaftan baa ka jira, boolaxaaftan baa ka jira. Waxaa leeyahay haddii dagaalkan uu dhacayna, dagaalkan uu ka bilowdo Eritrea iyo Etoobiya, saameyn weyn ayuu u geysan doonaa ayaa leeyahay, gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabayna warbixinteena ku saabsaneyd Eritrea iyo Etoobiya dagaaladooda, meesha wax kala marayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.